Qof xigmad leh ama nin aqli leh kaas ma daawado. Waa ninkii aada ogeediyey gabadhii malawdaheeday xaggaas iyo Kanada aaday, iska ag fadhi jiray. Shalay hiidkaa gaaray intaan idhi, "War naga tag." Yaa labadaa nin dhaadhaanahaan idhi, moogta kaliya dhaadhaan yaa ah kaliyahaan dhahay. Odag waaba xanaaqaba, dheq waa ka igu dhiiqaysta. Marka ninkaasu waana ninkii shalay yidhi, "Sharaftayda, sharaftayda iyo followerska inaan waayaa ii daran," uu yidhi. Waa nin iska dhaadhiciya dadka. Qofkooda iska dhaadhiciyana dhibkeeduu leeyahay. Dad badanoo dadka iska dhaadhiciyaa jira, dad badanoo miidiyaha jooga oo markaad luuq joogtiin ama private u wada socotiin weji fiican kuu muujinaya, markii ummadda la hor yimaadaan isku kaa qarxinayaa jira. Way badan yihiin, ciiddaasay ka badan yihiin. Aniga marka shalay ragga odayaasha, ninka odaga qalbadan laba jeer jabiyey. Nin kastaa markaan qalbada jabiyo, aniga horta miidiyahan igama taalo futadaydoo gamboon. Fiiriya, futadaydoo gamboon oo madow miidiyahan igama dhex taalo. Jileec kuma soo gelin miidiyaha. Nin jileecsanoo dumarka rag lagu xanta xaggooda ma ah. Waxay igu caayaan ma hayaan. Markay waxba waayeen, waxay ka dhammaanayeen xaafadayda iyo dadkii ii yimid iyo maalinaad aayad qaladay. Anigu masaajid iyo kitaaba maan raacda, madrasa baan ka dhigaa meesha. Waa maya, waa ka dhooqaystaa, waxba ma hayaan. Marka futadayda oo gamboon oo Telegram ma taalo. Sharaftayda iyo waxaan is siisanayaa followers. Followers ma caabudo dee anugu, ma followers ma aqaanaba. Maxaan followers ka caabuda aniga? Ilaahay ayaa caabuda, ma garanaysa? Is ilaaliya marka, is ilaaliya. Qalad waayo waxyaalaha micnihi aad ku hadlaydiin, dhibaata inka soo gaari karta. Waa laydin karbaasha hadda, waa laydin qoraa, maqaayadaana shaqo inka dhiganaysa. Aniga marka wax jilicsan oo dumar oo ekayaal oo dhan waa necba, inaan baabi'iyaan jecla. Wax dumarka u eego maluuda oo jiljilicsan, alubaaye crush-an ku ah ku dhahaya ka waaleen crush. Saabuuna lagu wareeji jira Nairobi. Ilaahayaa maama ayadiisa u bixiyey, Kanaday geyday. Kaalaba iska arag, wuu kibraaba, kibir sankuu taaga. Looma baahno waxaas. Aniga ma layla imaan karo, ma layla imaan karo. Ani waa dawaa inii qoraa. UK miya? UK ha, Canada ma waa UK. Bilaal Bashaawi kamiya. Kaas fictama mugu xoqanaya, naga dhaaf. Heese qiira qiiraha hadhow loo soo saaraa. Balaaye iyo Xuseen Oji aba ka dhaansanaysaba, waaba ebera laga dhiga kaas si looga dhaansanayay. Midda kale, Xuseen Oji nafti xumeeduu ii keena niyo ninkaas, nafti xumeeduu ii keena. Wuxuu leeyahay wax yar ka bacdiyo hebelaan kaa dhiciyo, uu leeyahay hebelaan kaa dhiciyey. Xuseenow, ma iska daydi walaal, ha iska hadlaani, iska badaa walaal qaali. Ha daaba taagantan dadaan kaa dhiciyaa maalin kasta. In adeero anaa afki intaas ila egyahay, qaylaa nafti kow iga sida sana waxaan caayaaban waayaba. Nijaasta haddaad rabtid inaad maqaayadda xaaba uga dhigtid, xaaba uga dhig, laakiin aniga haydihin adaa ku difaacaya. Xuseen, waa qalad waxaas, raggu inay isku magaciisiyoobaan. Xaaba uga dhig maqaayadda hadday macni maqaayaddu xaaba weydo. Mararka qaar xaaba dad looga dhigaa jira oo lagu shido. Maqaayaddan xaaba uga dhigaya dhe, laakiin aniga haydihin adaan kaa dhicinay. Iska daa, ha iska caytaban, waxba ha iga dhicinin adeer. Ha meelahooda ha miraafaan, ayada iyadu dhasha meelahooda. Baryaa kii yaraaye Marcos day niw Marcosow, adiga maxaa lagaa siiyaa kashka saaxiibkay? Kashka maxaa lagaa siiyaa Marcosow oo aad usoo dhigay maleeleeyoo leh ani kashka jeclahay, balaayo isjajabinaysa? Maxaad usoo dhigtaa adeero? Adeeru maxaa kaa qaldan? Miyaad xanuunsatay? Ninkan saaxiibkay maxaad ka rabtaa? Miyaan kaaga dacwoonaa? Ninkan saaxiibkay ah maxaa alla kuu daba dhigay? Waxa lagaa siiya isha kashka afey. Ninkan xamara u shidane, maxaad maleeley iyo fuustooyinka intaan la-eg ugu soo garingarinaysaa? Cadaawadaad u qabtaa waa maxay? Shalow gamekii xumaa miyaa adeer aad ka aaraysaa? Shalow game xun ugu soo gaaday, shalana waa ay gaaday kashka afey. Maantay haddaad aragtiin raadiya taan ku dhigan lahaay. Shalay waxaa ku dhacday qurux kudhiiglaa u dhintay, caradii laga qaaday shalay gamekii xumaa lagu soo gaaday, qurux kudhiiglaa u dhintay qalaf. Qurux kudhiiglaa dhintay. Ninka qurux kudhiiglaa waa la kubakubayha. War candha waa saqiiree naga wada, candha waa saqiir. Habraan dhex gelinay kaas, raggii ka dhex saarnay dee, raggii ka dhex bixina kaas. Maamooyin sheegashay xiblaay ma umushe, umushe, laakiin hadda waxa waaye Happy yo baby happy aan qolka ugu ballaarayn. TikTok-ya wuxuuba noqda hospital uu isku bedela TikTok-gii hospital. Qofku markuu xanuunsado soo isbitaal looma qaadi jirin.
Aabataar gabra oo xanuunsanaa hoos joogta no.
Xanuunku ma dhamaada miya? Meeshu ma hospitaala macnaha? Ma qofku hadduu xanuunsan yahay macnaha ma hospitaal tago oo daawo u doonto? Qof isbitaal jooga la garay xitaa life ka soo galo sakaraado garaabita 5 saac oo habeennimaa qof toosh madaxa looga hayaa lagu leeyahay waa xanuunsan yahay. Waa micnihii boojo caadiya boojo waay micnihi dadka la qaldaano. Har waxaa dadka kala taganiyo dadki waa ilbaxeen. Ummaddii fiiri, ummaddii waa ilbaxeen, dadkii aqliga yeesheen, waxaa lagama dhaadhici karo. Baby shower aa loo sameeya islaama umuleeno.
Heblaayadii oo aabataar mataqaana oo hoos joogi jirta no, shaashada noo garaaci jirta, cunugay dhashano.
Umlime umul.
Ha, baby shower aa suubinaynaa no aabataar.
Ma ani gabdhaha waa jeclaa, gabdhaha midaa u saaraya marka leeyahay gabdhaha waa jeclaa, midaa la caynaa candhadeeda laga shaqa mid fiican oo qaybalaho dhuunqoys iyo wax diri jirto, familkeeda u fiican oo dadkeeda u fiican aa daaqada dambe saaran u fiicana. Maxaa la leeyahay mataqaan? Kala xadqaadka marduufka cunta aa la soo saaraa meesha.
Baby shower oo shaxshaxa
u dhigayna qulux qulux yar iyo waxaa la bilaabaa akooma yar oo jiibiyaha iyagu wataan aa loogu bilaabaa marka hore fagax fagax. Ible qofka qof culus waa ayaa la leeyahay dirta xataa libaaxa isla kala jiiday hal habo oo dadku ay soo raacayaan aa la rabaa moogta. Maya, maya, taa iyadaa micnihii khayaanooyinku waa badan yihiin, khayaanooyinku waa badan yihiin. Waxaas qashinka ah oo dhan ka foojignaada, ka foojignaada. Nijaastaas iyo qurunkaas iyo washaaqadaas yaa laydku gaadin, yaa laydin gaadin. Baby shower iyo islaana xanuunsan iyo hosbitaal maahan dhe TikTok. Hadduu qofka ku xanuunsan yahay isbitaal ha aado, lambarkiisa ha kusoo qorto profilkiisa, waa la caawinaa. Shalay hadda waxaad arkaydeen gabar oo dhehaysi shaqa la'aana ay haysa oo miskiin ah, waa arkaydeen, ma aragteen wax oo yaata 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 oo dhihi lahaa, dhiiquu geli lahaa gabadhaas haddii loo gey lahaa. Waxaa la rabaa sidaas hadda Idris Baabi anigoo as haynaa, laakiin qofka ninka ragga aniga limintiisa ma xaqiro. Dawee uu wax u caawiyo ninkaas, I like it. Waa sidan wax u caawi lahaa haddaanba shaqadan inaan galo waqti u hayo. Qofka qabiilkiisa lama weydiiyo. Hadduu qof miskiina yahay caawin, ummadda ha ku dirin. Qof baa qabiilkiisa neceb, qabiilkaasoo dhan iska neceb, hadduu rabo wax sii lahaa markaasuu ka dhacayaaba yaata yaata, markaasa
Sadaqa baxsada, sadaqa baxsada.
Waa fadeexayn. Sadaqa maaha waxaas, waa fadeexayn. Ummaddaa la rabaa in la fadeexadeeyo oo qabiil islaam la fadeexadeeyaa la rabaa. Wixii fahma, wixii aan idin fahmansanayn. Idris oo kaleeto iyo dadka dhalinyarada waxa ay samaynayso oo kale dadka caawido, qabiil aan la weydiinin qofka. Nidaamka sadaqadu waa sidaas, qofkana taasaa u sharaf badan. Xitaa qofkaas ciddiisaa baadar garaynaysa hadhowti oo inta wacda leh waana ceebaysa, maxaad luuqa u gasha, kommentiyada ku caynaysa, dhibaato u geysanaysa. Marka waxyaalaha factiyan ka hadlaynaa annaga bulshada dhexdeeda ka taagan, qof dee iska miskiina maxaa qabiil laga weydiinayaa? Ummaddiyaa laga xirayaa qofkii. Marka asaga ujeedadiisu maaha marka qofka inuu gargaaro, ujeedkiisu waxa weye inuu qabiil Soomaaliyeed u gafo, ilhaamaysto, ceebeeyo. Wa inuu qof gargaaro ma ahan, waa ku dhex gambanaa sadaqada. Fahma fuusto waa macnaha. Gabadhaas dhibaatada ay ka hadashay keligeed ma haystaan. Shaqala'aanta baahsan ee dalkeena ka jirta iyo duruufaha ka jira micnihii keligeed kuma koobno. Run ahaantii magaalada haddaad u baxdid, xaaladda ka jirta ee saxdaa waa fahmaysaa. Dhalinta Soomaaliyeed way wada dhiban yihiin. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay mataqaanaa nolol tan ka fiican ha u abuuro. Ma garanaysaa? Intaa un baan horta ku ducaysanaynaa. Dadka dhalinyartana isgarab qabta sidaa gabadha shala u caawiseen. That's very good. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Qof kasta oo ka garab qaatay, niyadda gabadhaas u dhisay, wuu sharfan yahay, wuu sharfan yahay. Sharaf baad leedihiin. Waxa weeye waxaan aaminsanahay in aad wax badan qabateen wanaagsan, wax badan oo wanaagsan inaad qabateen aan aaminsanahay. Waa kuwan habrihii shubooyinka waa iskeeneen. Shubooyinkii hal qof ha kusoo celcelaa maanta oo dhan moogta meesha la wada fadhiyaa. Okay, good. Fiicantihiin, waa fiicantihiin, aadaa u fiicantihiin. Faktiga markaan ka hadalnay hiidkaa wada gaaray, qolkaa la wada yimi. Qofta dad taageerayaal laha la iska dhigaa, hal qof waa waxaas gacanta u daalay, hal qof kusoo celcelina. Okay, aadaa u fahantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Xaqiiqada waa laga hadlaa ilaa waqti ay nagu qaadataba.